Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa meel walba oo aad iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa aad i maqlaysaanba. Muuqaalkan waxaynu maanta ku fiirin doonaa ama aynu ku falanqayn doonaa laba qodob oo kala duwan. Waxaynu fiirinaynaa wararka ugu dambeeyay oo caalamku ay ka qorayaan Soomaaliya maxay yihiin. Laba war oo runtii la yaab leh ayaan doonayaa halkan ballaan kusoo gudbiyay, kabacdina bal analysis aan ka sameeyo. Marka ugu horeysa, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa warbaahinta caalamka ay wareysatay, kabacdina wuxuu u sheegay in heshiiska ay la galeen Etoobiya uu markaasi noqon karayo heshiis ka hortaga, maxaa la yidhaahdaa, kooxaha Xuutiyiinta oo markaas sida isagu uu sheegay dhibaato ku ah marinbadeedka caalamiga ah ee Baabulmandab. Hadalkaani kasoo yeeray Muuse waxaa la odhan karayaa waa act of war, waa hadal la mid ah hadal markaasi uu ku dhawaaqay inuu dagaal ku qaadayo kooxahaasi Xuutiyiinta ee ka dagaalama ee dalka dariska aynu nahay ee Yeman. Kooxahani marar badan oo horena, sida aan ku sheegay arrimahayga falanqaynta, waa kooxo ka awood badan inta badan markii weliba laga hadlayo awoodda hubka iyo ciidanka dalalka qaaradda oo dhan intooda badan. Waa koox ka awood badan weeye. Warbaahinta wareysatay, sidaad magaceeda ka arkaysaan, waa warbaahin ka waranta arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga caalamka. Markii aad fiiriso warbaahintan iyo sida waraysiga marka uu u dhacayo, waxaa runtii ka dhex arkaysaa in warbaahintan ay tahay warbaahin ka hadasha arrimaha ganacsiga iyo arrimaha dhaqaalaha. Muusena wixii la weydiinayey waxay ahayd saameynta dhaqaale ee markaa kooxahani ay ku yeesheen maamulkiisa iyo sida uu u arko. Aragti dhaqaale iyo aragti ganacsi ayaa meesha taallay. Warbaahintu magaceedana waa warbaahin runtii markaa ganacsi, laakiin Muuse wuxuu la aaday meel ka duwan meeshii markaa loo socday. Arrintiina waxay noqotay arrin qaraxday oo caalamka oo dhan ayaa maanta qoraya in heshiiska ay Somaliland la gashay uu yahay heshiis badbaadin karaya, maxaa la yidhaahdaa, wadadan oo markaasi la furi karayo, kooxahana ay markaa yihiin in la iska dhiciyo. Horay waxaan oga hadlay gantaal magaciisa la yidhaahdo Quds 1 oo kusoo dhacay meel aan aada uga fogeyn magaalada Taleex ee gobolkaasi Sool. Falanqayntii aan horay oga sameeyey bishii Abril arrintaasi iyo weliba dabagal dhanka internetka oo aan ku sameeyey ayaa waxaan ku sheegay inay arrintaasu ahayd fariin ka timaaday kooxaha Xuutiyiinta oo markaasi ay la hadlayaan Soomaalida oo ay leeyihiin yaan dalkiina nalo kaga soo duuli. Waxaana jirta maamaha kaleta oo Soomaaliyeed oo tiraahda ninkaa awood badan hortaa buu xanaaqaa. Sidaa daraaddeed markaa fariintii hore ee Xuutiyiintu ay soo direen oo gantaalka ah iyo hadalkan maanta dambe oo Muuse uu sheegay, runtii waxay dab kusii daaraysaa ama ay ka caraysiinaysaa baan oran karaya kooxaha Xuutiyiinta ah. Waxaana suurtagala inay marar badan oo kala duwan, hadday khatar dareemaan, ay duqeeyaan magaalooyinka Soomaaliya midii ay doonaanba. Horey baan u falanqeeyey inay saddex ilaa iyo afar gantaal oo kala duwan oo Quds 1 iyo Quds 2 iyo Quds 3 la yidhaahdo ee maalmihii ugu dambeeyey nimankaanu ay isticmaalayeen oo ay kasoo qaadanayeen dalkaasi Iiraan. Midka ugu hooseeya gantaaladaasina uu gaari karayo ilaa iyo 800 oo kilomitr, halka midka ugu dheereeyana uu gaari karayo ilaa iyo 1600 oo markaasi kilomitr. Ma arkaysaan? Waa Soomaaliya ka gees ka gees ayay markaasi duqeyn karayaan. Waxaad moodaa markaa qiira jabaankii iyo cadiifadii taale Hargeyso ee ahayd hadna la aqoonsado ee mataqaanaa gaalada markaasi la hoos ordayey inay markaani ku socoto meel khatar ah. Waxa ka imaanayana aada moodidba inaysan dadku isku dardaraynin, weliba ninka maamulka hogaamiya ee Muuse Biixi. Muuse markii aan fiirino, waa ninkii wixii huba uu haystay oga soo cararay, maxaa la yidhahdaa, Gooja Cadde. Waa nimankii dhalinyarada ahaa ee carooday ee shacabka ahaa, magacooduna uu ahaa Jamaahiirta, ee maalin cad ay markaasi ka furteen. Maxaad moodaa Xuutiyiinta oo Muslim iyo gaalaba inta isugu tagtay laga awood badin waayey lagana furfuri waayey marinbadeedka caalamiga ah ee Baabulmandab, sida Muuse ola dhilgaraynayo waa su-aal la yaab leh. Kooxahani Xuutiyiintu hubka yaryar ee rasaasta ee Soomaalidu ay soo iibsato, suuqa laga soo iibsada, waa ayaga, ayagaana sameeya, meelna kama keensada. Ninka marka hubka yaryar ee dhaqaalaha badan ay Soomaalida oga baxda asagu samaysta.
Gantaalada iyo diyaaradaha caalamiga ee drones-ka adduunka ugu casrisanna markaa helaya, ee dariskaaga ah markii aad la cayaarto, maxaa ka imaan karaya? Waa arrin la yaab leh. Waxaan kusoo koobayaa qodobkaani ilaa iyo saddex meelood oo kala duwan oo khatar ah oo arrintan ku hareereysan ama loo fasiri karayo ayaan kusoo gudbin doonaa. Kabacdina waxaan u gudbi doonaa qodobka labaad. Marka ugu horreeya, qorshihii Etoobiya ee Somaliland ay la gashay, ahdaaftii laga lahaa waxay ahayd, sida aynu ka arkayno wax hadda inoo muuqda, in meesha base laga samaysto, kabacdi la isku dayo in Xuutiyiinta laga weeraro. Hadalka Muuse sheegay waxaan aaminsanahay inuu ahaa hadalkii ee Etoobiya iyo reer galbeedkuba ay ka lahaayeen heshiiskan oo dabada uga riixayeen. Qodobka labaad, gantaalkii horay loo soo tuuray, sida aan sheegayba markii hore iyo haddaba, wuxuu ahaa fariin weyn oo ka timaaday Xuutiyiinta. Haddii mar kale ay wax yimaadaanna, fariimo kale ka imaan doona. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya kusoo koobayo, waxa ugu yar oo Xuutiyiintu ay samayn karayaan ama Soomaalida o dhan ay ku samayn karayaan ama waqooyi ay ku samayn karayaan, hadday u arkaan in dalkooda looga soo duulayo, waa inay yidhaahdaan markab dambe oo Soomaaliya tagayaa ma jiro. Waayo, maraakiibtu ayagay soo agmaraan, awood bay u leeyihiin inay Soomaaliya cunaqabateeyaan. Hal daqiiqay ku qaadanaysaa. Ma samayn doonaan mise ma samayn doonaan? Waqtiga sheegi doona. Qodobka halkaasaan ooga baxaya. Arrinta kaleeto oo warbaahinta caalamka maanta ay sida weyn ay u hadal hayso oo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo markaasi sheegay in haddii ciidamada ATMIS ay Soomaaliya ka baxaan, markaa dalkaas uu Al-Shabaab uu qabsan doono. Hadalkan uu Ruto sheegay, isagoo weliba is oohinaya ama is qiiraysiinaya, ayaa waxa uu sheegay ama uu qeexay inay Al-Shabaab la wareegi doonaan Soomaaliya markii ay ka baxaan ciidamada ATMIS, isagoo ninkaasi markaa xusay inay ATMIS yihiin ciidamada hortaagnaa Al-Shabaab dalka inay qabsadaan, hadday ka baxaanna marka ay taagan tahay khatarta. Farintiisu waxay ahayd in 17 sano ee ATMIS dalkan ay joogeen, isla markaasna weli aysan Soomaalidu u diyaarsanayn inay dalkooda gacanta ku dhigaan iyo inay iska dhiciyaan kooxahan ka dagaalama dalka Soomaaliya ee magacooda la yihahda Al-Shabaabka. Hadalka Ruto isaguna laba qaab oo kala duwan ama laba aragtiyood oo kala duwan ayuu markaasu leeyahay. Markii aynu fiirino nuxurkiisa, waa analysis qaybtan dambe. Mid wuxuu ahaa hadal siyaasadaysan, midna wuxuu ahaa hadal xaqiiqa ah. Haddaynu ku hormarno qaybta xaqiiqada ah, markii aynu si dhaba u fiirino oo aynan iska indha tirinin, way muuqataa khatarta weyn ee markaa kusoo fooda Soomaaliya haddii ciidamada ATMIS ay ka baxaan dalka ee Soomaaliya oo Al-Shabaab ay la wareegi doonaan dalka Soomaaliya, weliba koonfurta Soomaaliya qaybteeda ugu badan oo dhan. Khaasatan anigu weli waxaan cayimayaa Muqdisho iyo aagageeda way qabsanayaan Al-Shabaabku haddii ay ciidamada Afrikaanku ay ka baxaan. Arrintaasi maxaan ku sababeynaya? Dhowr arrimood baan ku sababeynaya. Marka ugu horreysa, waxaan ku sababeynayaa in ciidankii qaranka ee muddada badan markaa la dhisayay la baabi'iyey. Waa qodobka ugu horreeya. Qodobka labaadna, inta soo hartay oo ciidanka qaranka ah ma ahan ciidan moral haysta oo aaminsan inay Al-Shabaab la dagaalami karayaan, inay ka adkaan karayaanba. Ciidan hore loo baabi'iyey, moraalna aan lahayn, dalkuma difaaci karaya? Jawaabta anigu aan u arko waa maya. Taas marka waa xaqiiqada jirta oo aysan ahayn in la iska indhasaabo, wax lagu qaybsado. Sidee looga hortegi karayaana? Kolley dadka ay mas-uuliyaddu saaran tahay bay su-aasha maanta hortaalla. Ee dhanka kale ee siyaasadaynta hadalka ee Ruto ka dhex muuqda ayaa wuxuu yahay, Ruto waa in dhaqaale doonaya oo doonaya Soomaaliya inuu dhaqaale ku qaato. Hadalkiisa uu isku dayayo inuu qaab emotional usoo gudbiyo ama uu isku dayo caalamka inuu ku yidhaahdo qiiro iyo xanuun bay ugu haysaa Soomaaliya inay Al-Shabaab qabsadaan, waa hadal been ah. Iska badaaye, wuxuu maanta Ruto jeclaan lahaa Soomaaliya inta uu goosgoosto inuu meelna shidaal ka qoto, meelna uu qabsado, meelna dalkiisa ku darsado, meelna uu gumaysta ayuu jeclaan lahaa. Marka dantiisuu ka eegayaa, waaqica jira ayuu dantiisa ka eegayaa. Labadoodii buu isku garab wadaa. Marka marna waa dhan siyaasadeed bay ka tahay oo wuxuu rabaa dhaqaale isaga sii qaato, Kismaayo iska fadhiyo, malaayiin dollar oo budgetka ah ee Kenya lagu kabo, weliba qaybta arrinta maxaa dhahaa, qaybaha qaybta difaaca iyo ciidamadooda lagu kabo ayuu ka doonayaa gaalada iyo Maraykanka. Dhanka kalese arrintaasu waa arrin mudan inay Soomaalidu isweydiiso: miyaynu doonaynaa Al-Shabaab dalka inay qabsadaan? Al-Shabaabku dowladda dhexe manoo dhaaman? Waa aragti kale oo ummaddu ay isweydiin karayso. Laakiin haddii ay ka baxaan dalka, waa xaqiiqa wey, dalka Al-Shabaab baa qabsanaya, weliba koonfurta Soomaaliya oo dhan.
Anigu waxaan oran karayaa way qabsan doonaan deegaamada ay dadka xoogga uga haayareen, sida maxaa la yihahdaa Baay Bakool oo kale, sida maxaa la yihahdaa Jubbooyinka qaar badan oo kamid a, sida Shabeellooyinka qaar badan oo kamid a, sida Banaadir, gobolladaas oo dhan inay qabsan doonaan baan aaminsanahay. Intaasaan kusoo koobayaa. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.